Qof ma arki karo aqoonsi ka sheekanaya. Waare dhegeysta, ma maqlaysaan kuwiina Garxajisow? Anaa idin matala. Wallaahi bilaahi, qof Garxajiso calanka Somaliland qaadan kara xataa ma arki karo. Bal waa naagta qaadatay, bal waa xataa gabadhan ku arko, wallahi ma dayayo. Ii soo sawira, ii soo sawira gabadha calankaan ku arko iyo qofkan ku arko isagoo leh aqoonsi baa ku faraxsan. Haddaan arko waa ku baloogaya. Adna baloo qaado. Tan baaba ugu daran be. Tani Muuse Biixi baabay imika inay caadi u taageertay, in yar bay u jirtaa inay Muuse Biixi noo taageertay mogta. Anaga bax, bax, bax baan ku niyo, dhaaf baan ku meesha. Warshaashada garaaca. Waxa weeye 1da Julaay baa horta markii hore waxaa las lahaa 26-ka Juun ku beega. Mee nin waan la yaabay moogta. Adiga Garxajis baa tahay, maxaa aqoonsi kaa ka galay? Dadkan aan la hadlayo meel goob shaqaa baan taaganay, ma qaylin karo. I dhegeysta, anigu inaan aad u qayliyo ma rabe. Dadka macnaha meel baan ka shaqaynayaa, caawa shaqaan ku jiraa, waa garan ma garatan. Waxa weeye aqoonsi ma jiro, soo qora. Aqoonsi ma soo socdo, soo qora iminka. 1da Julaayna qac baa naga yeedhaysaa, qac ayaa naga yeedhaysaa, ma fahanti? Anigu habeenkaa waxaan sameeye garan maayo. Habeenka 1da Julaay ay gaadho markaa la aqoonsado, anigu waxaan sameeye garan maayo. Inaan calanka guba ma ahaanay ama wax kale. Maxaanu sameynaa habeenka? TikTok joogis ma laha iminka. Habeenkaas 1da Julaay TikTok joogisna ma laha, meel alliyo meel laga hadlayaana ma jirto. Soo mad garan? Waxaa macnaha aqoonsi Etoobiya oo dhan ayaa calankii qaadasay Somaliland. Maanta caawa Twitterka markii aan eegay, waxaa la yidhi ha lagu beegaa la yidhi, ma garanaysaa, 1da Julaay. 1da Julaay sababta lagu beegayana wax kale maaha, farxaddaa la rabaa in laga jiidho dadka koonfurta ee walaaladeenna ee marna la caaynayo, hees lagu caynayo madaxtooyada, ma garanaysaa, weliba Somaliland oo dee 26-ka Juun xafladdu halkaasi ka socotay. Meesha dadka lagu caynayo Muuse Biixi baa jooga. Meesha dadka lagu caynayo odaygii ugu weynaaye Saleebangaal baa jooga. Ma fahante? In dadka Soomaaliyeed la caayo oo la yidhaha fanaaniinta caaya, waxaan waa wax saxa, ma fahante? Wax maca dhalinyaro qura samaysa maaha. Waa la qosliyey markii la caayay Xamar iyo Garowe. Marka hadda waxaad ii sheegaya, 1da Julaay baa la rabaa in xafladda dhan ee 1da Julaay dadka qac laga yeedhisiiyo, aqoonsigii habeenkaa aan lagaba sheekaynba, xafladda xataa laga qayb gelin, ma fahanti? Waxaana la yidhi madaxtooyada lagu qabanaya habeenkaas. Habeenkaa 1da Julaay marka ay soo dhawaato ayaa waxaa la yidhi Muuse Biixi markuu Etoobiya tago oo Abiy Axmed buu ayuu tegayaa. Wasiirada arrimaha dibadduna way soo qoreen caawa in Muuse Biixi uu imanayo, magaranaysaay, Etoobiya. Markaa caawa anugu ciidan baan ururinaya, reer walbana ciidan baan. Anugu qosol iyo waxaa idinkama baahni caawa. Taageeradiinna waxaan u baahanahay. Reer walba ciidanka uu hayo ayaan u baahanay. Waxaan rabnaa waddadan Jigjiga inaynu xidhno, tan Diri Dhaba ka hor tagno Itoobiyaanka. Ciidamadan haddaynu soo galaan waxaan samaynaan ugu garamayno. Inaad ii kaadiya shaashada garaaca, shaashada garaaca. Anigu Soomaalinimaan ku dhumaynay, anigu Soomaali baan ahay. Markii hore qosol qosol baan u haystay, laakiin wallaahi markii laygu yidhi 1da Julaay, markii aan maqlay, dhidid baa iga yimid, madaxay kacsan caawa. Waxa allii waxaan sameeye garan maayo. Soomaali dhiiggii Soomaalinimada ishidaya, dhiiggii Soomaalinimada ayaa ishidaya. Waxa weeye markaa haddii ay caaliyay inaad hablihiinaa Garxajis ma maqlaysaan? Muuse Biixi baa aqoonsi keenaya 1da Julaay, waa noo dhammaatay. Ha ku farxina. Aniga waxa weeye igu daba fayla buurta Gacan Libaax, 5000 oo qof baynu gelinaynaa oo inuu Garxajiga waxaan kula ma taqaanaa. Weliba Cidagalo waa nimanka dhagax ku dagaalamaya. Nacalla abiini Falastiinta, ruuxan Falastiiniinta niyo waa ku daalaya uni. Dhegaysta, ina Cumar Doon la caawa dhakhtarkaa la dhigay. Falastiin baa tin, heestii Falastiin baa wallahi idiin shidaya. Maalin walba intaan dhagax iyo tuurtaan baan taageer, adeer dhagax isku taageeri mayno. Haddaydaan eeg, dhegeysta, anugu midun baa idinku taageeri karaa: inaa hub qaadataan oo buurtaa gashaan, 5000 oo nin oo hubaysan waan taageeri karaa. Laakiin qof dambe oo dhagax tuuraya, qof dambe oo dhagax tuuraya anigu ma taageerayo. Waa ma Turkigii baa badiyey horta xalato nin magaaladana waxay nagu waaleen, Turkida baana waalayba. Ma geemkii bay badiyey? Kuwii Turkada ahaa baa geemkii badiyey maya? Okay, haddaba dhegeysta, ciidanka baa la kala qaybsanaya. Horta waxaa laga doonayaa mucaaradka, xisbiyada mucaaradka waxaa laga doonayaa 5000 ee nina ee buurta Gacan Libaax gelaya. Innaga waxaa lanaga rabaa 10,000 baa lanaga rabaa. 10,000ka, 5000 waxaan gelinaynaa buurta Gacan Libaax, 5000na waxaan gelinaynaa wadadan u dhaxaysa, ma garanaysaay, Boorame iyo Wajaale ilaa Jigjigaynu gelinaynaa. Ciidamada Itoobiyaanka baa soo socda, wallahi way soo socdaan. Somalilandna 1da Julaay baa la aqoonsanaya. Maxaan markaa sameeya? Marka habeen walba maqaac baan sugaa. Tan qac ka daran ma jirto. Tan hadday nugu dhacdana qacdii ugu weyneed baa nugu dhacaysa. Soo mad garan? Reer Muqdishona waan aqaanaa. Marka waa la aqoonsaday, ha lusbayay, ma aqoonsi ma jirano. Muqdisho bay ka bannaan baxayaan.
Itoobiyaanku markaa markayna soo galaan, dadka madaxa lagaga istaagayin ku jirnaa innagu. Itoobiyaanku xataa dhagaxan ayn tuurayno waxaan ma marayaan. Itoobiyaanka madaafiic lagu garaaco. Ciidan markaa waa in la diyaariyaa, ciidan waa in la diyaariyaa. Dhulbahantow iyo Majeerteenow, 10,000 oo nin baan idinku qoray oo Itoobiyaanka la dagaalama. Reer Muqdisho 10,000 oo ciidana, 20,000, 5,000-na annagaa keena, 25,000. Samaroonna waxaa laga rabaa iyo Ciise. Ciise oo imsaa laydka rabaa? Ciisena intaa, Ciisena waxaa laga rabaa iyagana. Ciisu ciidan badan ma laha, wax niyo dad ciidan badan maaha, gebigooda malyana dee. Ciise misaan ku qornaa? Bal Ciise oo imisaa keenaysaan? Imisaa keenaysaan? Meesha annaga hanoo soo noohda hanoo gurinay. Imisaa keenaysaan? Reer Boorame wallaahiday wax ka yaqaan, tala waxay ka yaqaanaan wallaahida. Dhegeysta, 20 qof baan keenaynaa. Ilaahay arnooxan Ciisu wax dad caadi ma naga taga wax. Wallahi laangaa baatin wallahi 20 qof baan keenaynaa. Maxay dhaheen? Ciise imisaa lagu qoraa? Anigu Ciisaan ma afqaano, Ciisaan waraabaha iska dhigaya. Ciisow, dalkii baa la difaacaya, Etoobiyaan baa 1da Julaay soo gelaya dalkee, maxaa keenaysaan? Waryaa Samaroonay, may maqlaysaan? Dad rawaxay baan niyo yaan garab ka sugaya, dad baaba'ay oo hoogay baan ka sugaya garab. Samaroonay, may maqlaysaan? Wallaahina wallaahida caynka miyaa la keenaya? Dhegeysta, waxaa laydinka rabaa imisaa ku qoraa Samaroon? Samaroon imisaa keenaysaan? Barorta idin weydiiyo, Samaroon imisaa keenaysaan? Waxaanu keenaynaa 60 qof. Hooyadiinu geeya, hooyadiin, hooyadiinu geeya. Wallaahi bilaahi tallaahi in laydin caayaa diyaar u tihin. 20 qof maxay tiwar? Dekedan la qaadanayo ma dekedan la difaacayo yaa iskale? War dekedan la difaacayo maanigaa iskale? 20 qof iyo 10 qof baa soo qoraysaan. Laag dhegeysta, dekeda la difaacayo waa dekedaada adeer, ma garat? Dekeda haddaanad 3000 oo nin keenin, Ciisena waxaa laga rabaa 1000 qof mala lagama helay Ciisame. War Ciisahana waa dad yar baan malaynaya, waayo gebiga Jabuuti baaba milyan ma gaadhaanba. Wax Ilaahay tarantii ka qaaday weeyaan gebigoodaba laangaab laangaab waa kurtinaniyo. War dhegeysta, waxaa laydinka rabaa idinkiyo Ciise iyo Samaroon waxoo dhan isku wada darsada, waxaa laydinka rabaa 5000 oo nin. 5000 oo nin baa laydinka rabaa. Wallaahi bilaahi haddaa keeni weydaan, dalkaa lagu difaacaya. Hay soo qabsanin, naahay soo qabsanin, balaayo kugu dhacday, dagaal baan ku jiraa. 5000 baa laga rabaa Samaroon iyo Ciise waxooda dhanba, 2000, 3000 oo Samaroona iyo 2000 oo Ciisaa. Ma fahanti? Meesha la difaacayana de waa dhulkaagii. Aniga haddaad difaacidda yeeli weydana, dee adiga kuu taallaa. Itoobiyaanku madaxa kaa garaacaan oo ha ku rartaanti. Ila markii horeba Etoobiyaan baa ku raran jiray oo Axmed Gurey baa kaa badbaadiyeyo. Dadna ma tihid, dunyana ma lihidi. Haddaad aadaanad ogolay in lagu difaaco, dee adigay kuu taallaa saaxib, adigay kuu taallaa. Annaga waxba nagama gelin. Annagu inaan ku difaacno oon cadowga kaa xorayno ayaanu rabnay. Annagii baad noo soo qoraysaa 20 qof baanu keeninaa iyo 10 qof. Soo ma garan? Ciidan baa laydinka rabaa, hub baa laydinka rabaa, dhaqaale imika baa iska ururiya. 1da Julaay anigu sidaan warka caawa ka helay, waxaa la aqoonsanayaa Somaliland. Haddaba aqoonsigaasi annaga muxuu noo dhimaya? Annagu aqoonsigaas haddaan runta idiin sheego, anigoo Mawliida hurdadii buu ii diidayniyo. Ma fahamte? Waayo Muusa wuxuu sii joogayaa 20 sannoo dambuu Muusena sii haysanaya. Ma fahamte? Dadka qaar baa le, maxaad aqoonsiga ku diidan tahay? Qarankaaga baa la aqoonsanaya. Mawlid, qarankaaga taageer. Qaran maxaya? Waa ma qaranka Muuse uu meesha joogaan taageera? Qaranka Muuse uu jooga meeshaan taageer miya? Iminkaan dhagaxaan ku dagaalamaya, ma in dhagaxana layga qaadan rabtaa? Buurtii Gacan Libaax baan u imanayaa iyo mucaaradkii. Waxaa la doonayaa 5000 oo nin baa laynaga rabaa. Waxaa laga rabaa labada reer ee Garxajis, Siciid Garxajis iyo Daawud Garxajis. Iska diyaariya shan shan kun, reer walba 5000 baa laga rabaa. Reerkii baqda waa waxa weeye, waa la sheegay, ummadda waa loo sheegay. Waxa leeyahay reerkaasi may keenin shantoodii kun. Ma fahantiin? 5000 iyo 5000 baa laydinka rabaa, 2500 iyo 2500. 5000 buurta Gacan Libaax baa la gelinaya. Ciidamadana waxaa lagu wareejinayaa oo u noqonaya commanderkii oo foreen ayaa hogaaminaya. Kuwaas waa intaas, waa 5000. Kuwan Jigjiga iyo la doonaya in halkaa la geliyana, reeraha kale soo hadhay, reeraha kale ee Somaliland degan, reeraha kale Somaliland degan horta way isku keen raaceen. Markii hore waxaas lahaa reero dhowraa idin wataa. Majeerteen imsaa laga rabaa? Sug bal, Majeerteen waxay soo qoreen ayago 300 oo nin bay soo qorayeen. Qofkaas ma Majeerteen baa mise waa qof isugaan ayaga? Calankii buu sitaabe. Majeerteenow, ma 300 oo qof baa rabtaan inaad keentaan? Maxaa dadkiinu ku dhacay? Ya walba Majeerteen, bal ku celiya, ku celiya. Macnaha MJ ooya shaama aad soo qoraysa maxay? Oil maxaad ka wadaa? War dadka Majeerteen caynaya maxay ahayn? Uskagii maxay oil kaad? Jooji waxa, jooji. Anigu oil iyo waxa ma aqaan, jooji.
Ooyishu ta xagga la marsado maan ahayn timaha. Ooyishu tan xagga sare la marsado maan ahayn. Way, waxaa ii yimid Habargidir. Habargidir imise ciidanaa laydkaga talagalaa? Ba horta Habargidir ha soo qoraan. Habargidir ma ku jira meesha? War bal waxaa ku sheergareeya. Aabbihiinni quulaha cuni jiray dhakada ka wase. War maxay cuni jireen baad? Quulahay cunaan baa layidhi. Habar Gidirey, anagu quulaa la cunaa iyo quulaa la dubtaa ma xaas ma naqaane. Imise ciidanaa keenaysa? MJ Power muxuu soo qoray? Fiqishini, fiqishini iyo waxaas, fiqishini iyo madirtiba. Habar Gidir 5000 ugu qorbay yidhahan Sultan. Waay, waa mahadsantiin. Habar Gidir waa ka haynaa. Abgaal imsaa rabtaan? Fiqishini baa wax soo qorqoraysa. Fiqishiniyey, waxa lagaga baahan yahay adiga ma jirto. Wax alliyo wax lagaga baahan yahay ma jirto. Liiska reeraha waaweyn kuma jirtid. Fiqishini waxbaa ku soo qori meesha. Anagu ma fiqishini baanu yeedhaynaa? Ma dalka ma wax difaacaya fiqishini? Warni oo iska fadhiista meel oo naga fadhiista, meel naga fadhiista oo ummadda ka fadhiista. Fiqishini kulaha. Okay, waayo bal reeraha kale aan arko, reeraha kale aan arko, reer walbaan arko intay difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo in badda la difaaco ugu talagaleen. Ha la soo qoro, reer walba ha soo qoraan. Ana eego. Fiqishini waa Habargidir ya. War maxaa tirahdeen? Fiqishini ma Habargidir baa? Oo xaggay ku noolyihin markaa fiqishini? Qof fiqishiniya weligay ma arag be. Qof fiqishiniya oo nafi ku jirto wallahi weligay ma arag. Habargidir miya? Innaa lilah. Fiqishini waxaan moodi jiray fiqishini jilib gabooye ka mide. Soo ma degaan Laascaanood? Xaggay degaan? Laascaanood miya? War meeshay fiqishinidu degtay sheeg. Abgaal Murusade 8000. Okay, Murusadana waa mahadsan yihin. Murusade waxa weeye 8000 ay ma garanaysaayey. Maqaar family waa fiican yihin, aad baa mahadsantihin. Maqaar family waa mahadsantihin. Waay, waxaan ku soconayaa markaa warbixinta kalaan ku soconaya. Shaashada garaac, shaashada garaac. Waay, 10,000 soo qoray Hawiye. Horta midaa idiin sheegaya, odaygan Xasan Sheekh la leeyahay maalin iminka inale. Horta Xasan Sheekh siduu isaga laftiisu sheegayo, ciidamo wuxuu yidhi, ma garanaysaa, waa in la geeyaa buu yidhi meeshaas. Oo Xasan Sheekh waa diyaar saan maqlayo. Laakiin Xasan Sheekh waxa weeye hadduu ciidamadaa keeno oo uu leeyahay isagu, Xasan Sheekh waxaan ku nacay mataqaanaa, waxa uu leeyahay ciidamo isqarxiya ayaan keenaya. Waxaas wax soconaya maaha. Haddii ciidamo nimankii afka duubnaaya lasoo dhexgeliyo meesha, kuwaas innagaabay nalaynayaan. Marka wax dhinacaa ka socda ma rabno anagu, waxaas ma rabno. Waxaan rabnaa dad Soomaalinimo u diriraya oo dhulkooda difaacanaya. Laakiin nimankii afka duubnaa iyo nimankii halistahaa ma rabno, kuwa inaga ilaaliya. Digoodina 100,000 ku qor. Digoodi maxay ah? Maamuud baan ku saaray adiga. Nin digoodi ma aqaana. Dhegeysta, reeraha aanan anigu aqoon hay soo qorina. Digoodi baad ii soo qoraysa, balaayaad ii soo qoraysa, waxaas hay soo qorina. Fiqishinina aniyo anigu ma garanayo fiqishini, si fiican uma garanayo. Qabiilooyinkaan garanayo soo qor. Iga daayin maadeer digoodiga iyo waxaas aad ii soo qoraysaan. Waay, maxaa kale soo qorteen? Soo qora oo qabiilooyinka kale soo qora. Saransoor, Saransoor ah, wallahi weligay ma maqal. Wallahi Saransoor waa qabiil jira oo inaanu hayn baa wallahi waan dhatay. Saransoor weligay qabiil jira maaha. Qabiil anigu haddaan qabiilka maqli waayo wax jira maaha. Anigu qabiilka waa inaan gartaa markuu magacaasa marka esta la sheego waa inaan gartaa. Laakiin Saransoor iyo digoodi iyo reerkaas waxaas naga daaya, waxa afkaa noo gelina. Dashiishe, may dashiishe waa caadi, isaga waa la garanaya. Jareer, jareer baa labaat muxuu soo qoray? Ii kaadi. Jareer 20,000, 20,000 jareer halkay joogaan markaa? Qurbaha ma joogaan.